Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan mucjisada ah ayaa dhacday. Daanyaro ayaa waxay weerareen ciidankii Maraykanka ee badda joogay. Badde halkee lagu weeraray? Maxaa dhacay? Almuhim, arrintaasi faahfaahinteeda ayaan isdul taagaynaa. Xisbullah oo soo riday drone Israa'iil, xabajoojina lagu jira, ogow. Arrintaas isdul taagi doona. Sidaas oo kale wasiirka difaaca Israa'iil Katz wuxuu taagan yahay Maraykanka gacanta nagu dhegan maahan, hal mar fasixidaan sugaynaa oo kale. Arrintaasi iyo waxa uu gocanayo ayuu ka hadlayaa. Tan waan isdul taagaynaa. Waxaan se ku bilaabaynaa tan Jerusalem Post. Waxay qoraysaa in Jerusalem Post keligeeda ma ahan, hadda ayadaan ka qaadanayna dabcan, laakiin waa dhowr journaal, xataa Aljazeera ka mid ah, laakiin kan tafaasiil badan oo bixinaya. Waxay leedahay Iiraaniyiinta oo boobsiinaya si aan caadi ahaynna u wada in ay ku aasaan Marinka Hormuz miinooyin. Haddii hortii tusaale ahaan maalan ay 100 xaba geliyeen oo kale, hadda isbuucyadan xaba joojinta ay socotay waxay kaga faa'iidaysteen 200 oo kale inay ku daraan. Waa tusaale ahaan saas oo kale, yani ma ahan inay sidaa u qoran tahay, lakin waxay ula jeedaan intii hore ay geliyeen laba jibaar, saddex jibaar oo kale geliyeen ay leeyihiin. Waxayna arrintan imaanaysaa dabcan oo ay ugu talagaleen Iiraaniyiinta, siday qoladan leeyihiin, in Maraykanka pressure ay ku saaraan. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu taagan yahay Iiraan waan blocknay. Iiraan waxay taagan tahay soonama blocknaa, annagana maraakiibta Iiraan blocknay. Waxaa laga yaabi karaa marka Iiraan inay isu diyaarinaysay leeyihiin dagaal uu kusoo qaadi kara Maraykanka. Hadduu lacalla Maraykanka dagaal kusoo qaado, maraakiibtiisa waa weyn yihiin, areadan macquul ma ahan inay imaan karaan. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay areadan in Iiraan ay beegsan karto. Marka inta xabajoojinta ay socoto, marka Maraykanka wuxuu samayn karaa in maraakiibtiisa halkan uu soo geliyo Iiraan. Marka waxa ay doonaysaa inay shaqo u samayso haddii lacalla ilaan maraakiibta Maraykanka inta soo galay Iiraan xoogaa inay weerarto oo ayada bilowdo, xoogaa si macquul uma ahan. Marka at least yani waxay leeyihiin shaqay u samaynaysaa intay iska ilaalinayaan miinooyinka shakiga uu jiro, ama intay ciidamo badda hoosteeda u diraan raadinaya ama soo bixinaya kada. Almuhim inay mashquuliyaan, yani waqtigay iibsanayaan saas oo kale. Marka arrintaasi waa taa Iiraan oo boobsiinaysa miinooyin badanna ku aasaysa badda, kana faa'iidaysanaysa xabajoojintan. Dhinaca kale waxay leeyihiin idaacadaha kala duwan ee Israa'iil, ayagoo kasoo warinaya wasiirka arrimaha ama wasiirka difaaca Israa'iil Katz, waxa aan sameynaynaa howlgal xadidan oo aan rabnaa inaan sameyno howlgalkaasi xadidan, laakiin Maraykanka gacanta nahaya.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Howlgalkan xadidaadiisa marka waa maxaa mataqaanaa? Howlgal xadidan, xadidan ma ahan. Yani tusaale maalan in aan 5 beri ku duqeeyo, aan kugu dhufto 100 gantaal, 5 beri 100 gantaal inaan kugu dhufto, iyo in maalin aan 100 gantaal kugu dhufto hal maalin, yaa zaa'id ah? Dabcan halka maalin. 5 maalmood 100 marka loo qeybiy, maalintiiba 20 lagugu dhufanaya, waa saas. Laakiin hal maalin in 100 lagugu dhufto, waxay leeyihiin marka waxa uu goconayaa haddii ay sidan deg dega ah xabajoojinta ay u dhacayso. Haddii Israa'iil tafaasiishaas ay ahayn lahayd, macnaha inaynan haynin ayaan akhbaar soo baxaysay oo Maraykanka yani uu arrintii uu iska gaaray saas oo kale. Kadibna marka uu gaaray uu u sheegay in Israa'iil macnaha oo wax say ah ama hadal aynan ku lahayn xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan dhex martay. Almuhim marka waxay leeyihiin haddaan ogaan lahayn yacnihi wax badan ayaan ku ridi lahayn Iiraan oo si xunaan u boobsiin lahayn, yani zaa'id inta aan ku ridnay Waan u laba jibaar lahayn haddaan ognahay inuu sidan macnaha usoo dhaqsanayo, laakiin weli waxaan gocanaynaa, ay leeyihiin, in aan doonayno howlgalo xadidan inaan ku sameyno oo sidaa hal mar loo bogsiinayo. Weli waxay leeyihiin Maraykanka waxaan ka sugaynaa green light, inuu nal cagaaran noo shidan dhahaye waad fasaxantiin gala bes. Intaasi ayaan sugaynaa. Haddii Maraykanka oo noo ogolaado, Iiraan waxaan u galaynaa si aan caadi ahayn, weerar xadidan oo laakiin ka culus wixii dhacoo dhan. Yani waxaan haynaa hal mar ku daynaynaa, kadibna aan kala joogsana. Maxaa yeelay leeyihiin ma rabno, waa sidaa haddee macnaha dagaal dheeraada oo iska jiitama ma rabno. Dagaalaad qaadaysaa oo adaa weliba gardaran oo bilaabaya, ma rabtid dagaalka inuu dheeraadana xogaa waali. Dhinac kale aan u imaano, dhinacaas iyo Lubnaan. Lubnaan maanta Xisbullah wuxuu soo riday drone. Waxaa la arkaya dronekii oo soo dhacaya, shacbina ay duubayaan. Droneka waxaa lagu tilmaamay ma uusan ahayn daroonada dagaalka, laakiin wuxuu ahaa kan oo wada kaamirooyinka ku xiran, sensarada ku xiran, yacnihi waa adiga ishii fiirinaysay, duubaysay xaaladaha iyo Xisbullah iyo deegaanada iyo wixii lamidka ah. Xisbullah muhim way boobsiyeen, wayna soo rideen. Arrintan waxay dhacaysaa xabajoojinta ayadoo ay socoto. Xabajoojinta yani waxaa ku jiray wadahadaladii la galay in Israa'iil ay ka joojiso droneska ay soo dirayso, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis, ma ogtahay, tafaasiil yar yar oo laga tago ayaa dhibaato keenaysa. Droneska kuwe Israa'iil waxay taagan tahay ama ay dhihi kartaa, yani taagan tahay maan ay dhihi kartaa, droneska dagaalka ma aanan soo dirin annaga, oo kan caadiga idinka waa ina basaastaan, annagana waa idin basaasayna, saas oo kale. Yani inkastoo aynan yani way sameeyaan qoladan xataa sidaas oo kale hadday fursad tahay inay basaasaan. Marka kan kii wax basaasaya waa camal. Marka almuhim dadda aad uga xun.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ugu dambeyn arrintan qosalka badan bal aan ka hadalna ayadana. Mucjiso ku dhacday ciidankii Maraykanka badda dhexdeeda. Ciidamo loo soo diray Marinka Hormuz inay aadaan oo waddadii kusoo jira, danyaraad arkaysa halkan soo maha, maraakiib arkaysa, yani waa la isku keenay waxaasi, laakiin muhiimaddu waxay tahay Hormus ay usoo socdeen. Hal mar badday ku jiraan. Waxyaalaha mucjisada la yaab kale waxay tahay ma waxaa loo soo diray, ii sheeg, helicoptero si ciidankaa looga soo badbaadiyo badda, markabka looga soo qaado. Halkay ka soo baxeen daanyanada? Cid og ma laha. Hal mar un ciidankiioo badda ku jira oo markabkooda saaran oo socda waxay ka war heleen weeraro xooggan oo daanyaro oga imaanaya. Markabkii usoo fuuleen. Waxay qaadatay markiiba in macnaha ciidamadii la badbaadiyo, helicoptera loo soo diro, doomaha maxaan ku dhahay qaarkood ay ku baxsadaan sidaas. Yani halkay ka soo raaceen, yani maxaan ku dhahay, daanyaradaasi markabkaasi kuma qorna warbixinta kala duwan. Qaar oo kaftamaya marka waxay dhaheen, ma waxaadna leedihiin daanyaro biibaya, yani flying yani monkeys, daanyaro biibaya ay ahaayeen maa dhehaysa? Ilan badda intay ka imaanayan daanyarada? Ilan bad kuma noole daanyarada. Qolo kale waxay leeyihiin oh, daanyarada waxay bilaabeen inay proxy for Iran ay u noqdaan, macnaha sida Xisbullah loo dhaho Iran, yani adiga gacantooda ay yihiin Xuuthiin, saas weeyaan sida loo dhaho. May qoladana yihiin kuwa Iran u ah proxy, ma sidaasa oo kale. Dhinac kale qoladan waxay leeyihiin ayagana oo haddeertan macnaha daanyaradii waxay go'aansadeen in ay kusoo biiraan dagaalkii ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, ayagoo weliba la jira Iiraan. Maraykanka ceebtiisa xataa muuqarsado muxuu u sheegaya haddayba arrintan dhacday? Qaar saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin oh okay, Iiraan waxay ayaamahama baranaysay siday u isticmaali lahayd daayarada si ay ugu duulaan Maraykanka. Qaar waxay leeyahay Maraykanka ma anaga nagu dayaysaan? Haddaad dhihi lahaydeen yani dhulka korkiisa daanyaro nagu soo weeraray ciidamada, way dhacdaa caadiyan. Israa'iil ba imisa eeyo iyo balaaye iyo cayayaan iyo weeraray, masas mararka qaarkiisa weeraray ciidamada dhulka, marka way dhacdaa. Laakiin badda dhexdeeda ayaa daanyaro, yani wax qariib ah. Yani qaar waxay leeyihiin oh, sea monkeys maa soo baxay, yani daanyaradii badda maa soo baxay. Almuhim akhbaartaasi adiga seed u aragtaa, run ama mid la abuuray? Hadda waa sidaa The Independent journaalka weyn ayaa qoraya, journaalada ugu afka dheer, ugu waaweyn ka midka ah.
Ayaa qoraya. Seed u aragtaa marka arrin kabadbadis ma tahay? Hadday dhacday, mucjiso ma kula tahay inay tahay? Dabcan inay dhici karto waa arrin xaqiiq ah oo Ilahay wax walba u awoodaa in daayeero. Macnaha qaarkood waxay leeyihin waa laga yaabaa markabka intuunan soo dhaqaaqin inay daanyaradaasi soo galeen oo kadibna yacnihi ay dhuumanayeen oo kadib hal mar iska soo baxeen, saas oo kale waxyaala adiga kala duwana la sheegaya. Almuhim, saad u aragtaa adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiye awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.